Miyaa u malaynaysaan dadka Soomaaliyeed siday maanta social media u isticmaalaan, ama aynu masaajidada markaynu nimaadno, maxaan ku dhahdaa, maarata aynaan isu ixtiraamaynin? Miyaa u malaynaysaan maanta dadka Soomaaliyeed dunuubta ay galaan inay casri aynu ka dembi badanay ina soo martay hadda ka hor? Calal aqal 30-ka borogaraame maanta Facebooka ama YouTube-ka ama TikTok kaaga hor yimaadaa, 30-kuba waa wax loogu talagalay in dad lagu jaraaxeeyo, adigana wakhtiga lagaaga qaado, dembi loo sameeyey collectively, dembi dad criminalisa oo aakhiriya adduunka midna aan rumaysnayn, waayo hadday rumaysan yihin way iska dayn lahaayeen, ayaa intuu ku hor dhigo baad adna qayb ka tahay. Ilahay wuxuu yidhi: wataxsabuunahu hayinan. Markay Caaisha yidhaahdeen ninkii saxaabiga ahaa ee soo helay markay cidlada seexatay baa xumaan ku sameeyey, dadku saasoo kale iminka aynu aayar isaga leeleenahay bay hadalkii isaga yidhahdeen. Mogta Ilahay wuxuu yidhi: wataxsabuunahu hayinan baa layidhi. Markaa hadalkaa lahaydeen waxaa u haysateen wax iska fudud, wa kaana cinda Allahi cadiima. Ilahay agtiisa intuu lakaaba lay hadalkaasi. Subxaana malik alquduus. Lidaalika axaadiista rasuulka waxaa ku soo aroortay, nebigu uu yidhi: ijtanibuu sabca almuubiqaat, waar ka fogaada toddobada waxalaaga. Muubiqaat, cidda dunuubtaa muubiqaadka toddobadaa ku dhacda waa halaaganta. Shirkigaa laga bilaabo, in Ilaahay qayrkii la caabudo. Waxaa ku jira oo hadda mawduuceennan khuseeya qadfu lmuxsanaati almu'minaati alghaafilaat, in qof dumar ah oo cawradeedii kaa qarsoon tahay inaad adigoon arkaynin waxay samaysay aada xumaan ku ganto, khaasatan cilaaqaadka jinsiga khuseeya, walciyaadu billah. Waa qadfu lmuxsanaat, kuwii dhowrsoonaa ee aanad arkayn waxay sameeyeen, alkhaafilaat ee hadday dooneen xumaantaaba moog, inaad yacni dhibaato u geysato. Waxaan la yaabay 24-kii saacadood gabadhaa Jayna tagtay, miyuu jiraa qof Soomaali ah kuwii iyada geeyey ee dembiga galay iyo kuwii kiliibkeeda soo duubay iyo kuwa malaayiinka dollar ka macaashay ee soo dhigay iyo inta spacee lagaga dooday, miyuu jiraa qof dembigaa dhacay ee bulshadu ay samaysay ka badbaaday? Maya. Ilaahayna qof walba xisaab baa kaga dambaysa, ilaa kii bilaabay ee qofaan qualified ahayn meeshaa geeyey, ilaa kii soo duubay, ilaa kuwii tafaariiqeeyey, ilaa fitnadaasi guri walba iyo dhego walba iyo qalbi walba waa gasha. Yaa inoo banneeyey? Ma bannaana. Cawraadka muslimiinta inaynu asturno mooyaane, inaynu dadka cawraadkooda qaawinno oo ka tijaaraysanno oo sheergarayno oo dukaamo social media la dhaha ka furanno oo lacag gaalo ina siinayso aynu ku taxanno, waa Ilaahay diintiisa aynu marin habaabinay. Gaaladu inay cirdiga ka tijaaraystaan waxay leeyihiin wax loo yaqaano paparazzi. Paparazzi saxaafadda gaaladu waxay leeyihiin tabloid. Magaalooyinkooda waaweyn, London iyo New York iyo Baris, waxaa ka dhaca subaxii joornaaladooda iyo TV-yadooda iyo fiidiyaashooda baa maaragtay sheergareeya. Dabeedna waxaasaa la daawadaa oo bulshada lagu mashquuliya. Paparazzi baa la dhaha. Joornaaliiskoodu inay dadkooda ama tujaarta ama celebrity-ga ah ama ahludiinkooda, ciddii markaa ay isleeyihiin dadku way yaqaanaan, inay cawraadkooda raadiyaan oy ka tijaaraystaan waa camal La soo bilaabay Ibliiska iyo kownkan markii Aadan lagu abuuray, laakiin muslimiintu beri bay ka ahaan jireen. Laakiin muslimiintii maanta waa macmiilka ugu weyn ee camalkii gaalada iyo shaydaanka, walciyaadu billah. Lidaalika islaamnimada aynu ka hadlayno, waxyaabaha aynu samaynaynee didka ku ah baa maanta ka badan. Lidaalika waa inaynu dib u xisaabtanaa. Lidaalik haddii mawduuca aan ku soconno, nebigu wuxuu uhi sala Allahu alay wasalam, waalmuhaajiru, oo xadiiska ka mid ahayd, man haajara maa naha lahu canhu. Qofka muhaajirka ahi waa qofka ka hijrooda wuxuu Ilaahay u diiday, oo ay ka mid tahay dulmiga dadka laga gelayo. Waa inaad jaarkaaga xumaantiisa ka hijrootaa. Inaad jaarkaaga cawradooda eegta laguma oggolaa. Zinadu waa xaaraam, waana dunuubta waaweyn ee kabaa'irtaa, laakiin zinada ugu xun ma taqaanaan? Waa ta ninku qoyska jaarkiisa markuu ogaado inuu ninkii guriga lahaa ka maqan yahay, gabdhihii ninkaasi uu dhalay iyo qoyskii, waa ninka xumaanta la raadiyaa. Qofka xaliilatu jaarihi, gabadha iyo gabdhaha uu dhalay cidda jaarka kula inaad xumaan la aado, iyadu waa min akbar alakbar alakbar alkabaa'ir, walciyaadu billah. Nebigu wuxuu yidhi: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, saddex jeer. Saxaabadu way yaabeen. Waa kuma bay yidhahdeen rasuul Allah? Wuxuu uhi: waa man lam ya'man jaarahu bibawaaqih, waa qofka jaarkiisu masaa'ibkiisa iyo cajaa'ibtiisa aanay ka badbaadin, walciyaadu billah. Nebigu xadiis kale, waa ninka isagoo dheregsan isagu waa bariistay, jaarkiisina uu gaajoonayo. Bal ka warramo. Ilaa uu nebigu yidhi: waxaan u maleeyey Jibriil siduu jaarka arrintiisa iigu xoojinayey inay jaarku isdhaxli doonaan, sala Allahu caleyh wasalam. Lidaalik dadka aad jaarka ku tihiin masaajidka, jaarnimo badan baa jirta. Ilahay wuxuu idhi: ucbud llaha walaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba baa layidhi. Kuwii qaraabada waa jaarnimo, wabidi lqurba walyataama walmasaakiin wajaari maaratay dilqurba wajaari ljunubi wasaaxibi biljamb wabni sabiili wamima malakat aymaanukum. Waxaasoo dhan in Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuura. Mid waliba xuquuq gaaruu kugu leeyahay bani aadamka. Qaar shaqadaa ku kulmaysano jaar ku tihiin, qaar masaajidkaa jaar ku tihiin, qaar meeshaa joogtaan baa jaar ku tihiin, qaar kalaaska iyo jaamacaddaa jaar ku tihiin, qaar iskuulka iyo madrasaddaa jaar ku tihiin, qaar ganacsigaa jaar ku tihiin, qaar safarkaa jaar ku tihiin. Absolute bani aadamka meeshaad kula kulantaaba xaq iyo xuquuq buu kugu leeyahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: almu'minu, qofka muuminka ahi, waa man amanahu nnaasu. Waa qofka muuminka waxaa la yidhahdaa waa qofka dadku ay ka badbaadaan oo kala badbaadaan calaa amwaalihim wa anfusihim, maalkooda iyo nafahooda. Haddii qofkii aanu xoolahaagii ka badbaadahayn ama carabkaaga ka badbaadahayn ama gacantaada ka badbaadahayn, muumin noqon maysid. Lidaalika muuminku waa man amanahu nnaasu calaa amwaalihim wa anfusihim. Waalmuhaajiru, qofka xumaanta ka haajiray, waa man haajara alkhadaaya waaldunuub, waa mid ka hijrooday gafafka iyo dunuubta. Xadiiskana sanadkiisu waa saxiix. Nebigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: man axab, qofka jeclaada, an yuzaxzaxa can innaar, In naarta laga fogeeyo, ay an yubcada can innaar wa yudkhila aljanna, oo jannada la geliyo. Falta'tii maniyatuhu, geeridiisu haw timaada baa la yidhi qofkaas, wa huwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir, isagoo Ilaahay rumaysan iyo maalinta aakhiro. Kow waa iimaankii. Waliya'tii, maxaa shardi labaada? Qofka naarta doonaya in laga fogeeyo waa inuu Ilahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta aakhiro rumeeya. Maxaa shardiga labaad? Waliya'tii ila annaas, waa inuu dadka ula yimaada alladii yuxib, kuu jecel yahay, an yu'taa ilayh, in isaga loola yimaado. Lidaalika yani naskani wuxuu la mid yahay nusuusta kale uun. Laa yuuminu axadukum baa la yidhi, waa xadiiskii kale, midkiin rumayn maayo xataa yuxiba liakhiihi, ilaa uu walaalkii la jeclaado maxay? Maa yuxibu linafsi. Waa isla labadii xadiis. Waliya'ti ila annaasi maa yuxib an yu'taa ilayh, wuxuu jecel yahay in loola yimaado dadka hula yimaado. Lidaalika balo fiirsada wiilalyow, wiil yaroo dhallinyara baa soo islaamay, nebiga u yimi sala Allahu aleyh wasalam. Wuxuu yidhi, nebi Allow, islaamkii waan soo gala, islaamkii waan soo gala, laakiin anigu nin dumarka jecel baana. Yes, dadku qaarba waxbaa lagu fidneeyey. Shahwaadka bini aadamka waa loo qaybiyey, waa wax iska caadiya. Qofka addictionka inuu wax la qabsado oo shahwaani ku noqdo, dadka qaar yani khamrigaa lagu salliday, qaar baa dumarka lagu salliday, qaar baa ammaan jecel in dadku ay ammaanaan. Qofka bini aadamkaa mid waliba nuqsaan buu leeyahay basharku. Nebigu wuxuu ku yidhi, rasuul Allahu, anigu dumarkaan jecla, islaamkii o dhan waan kaa qaatay, laakiin anigu dumarka iska dayn kari maayo. Nebigu wuu soo dhoweeyey wiilkii sala Allahu aleyh wasalam. Udnu ilaya buui, ii soo dhowow. Markuu u soo dhowaaday buu engage gareeyey, wuxuu rabaa inuu la macaamilo oo ibliiska haysta iyo dhibka haysta inuu uga gargaaro. Nebigu gurmad buu galaa, labada jilibu saara, wuu soo dhowaaday. Wuxuu nebigu ku yidhi sala Allahu alay wasalam, atuxibu liummika? Xumaantanaad tidhi dayn maayo, hooyadaa ma la jecesha? Somaynaan odhan waliya'tii ila naasi maa yuxibu an yuutaa ilayh. Wuxuu jecel yahay in loola yimaado dadka hawla yimaado, soo ma? Wuxuu ku yidhi nebigu, atuxibu liummik, hooyadaa ma la jeceshay buu ku yidhi. Qaala laa buu yidhi, hooyaday meesha kuma jirto, yaan la soo hadal qaadin. Hay, atuxibu maarata yani maarata liukhtik, walaashaa ma la jecesha? Waaba ka sii daran. Atuxibu maarata licamatik, ciddadaa ka warran, habar yartaa ka warran. Wuxuu yidhi dadkuna laa yuxibuuna liummahaatihim, waxaanaad sheegayso kuu oggolaan maayaan hooyooyinkooda inaad ku samayso. Dadku kuu oggolaan maayo gabdhahooda inaad waxaan ku samayso. Dadku kuu oggolaan maayo gabdhahay walaalaa yihiin inaad waxaan ku samayso. Dadku edooyinkood kuu oggolaan maayaan, dadku habaryarahood kuu oggolaan maayaan. Bal islaamku siduu u xalliyay wax ka warran. Markaad xumaan ibliisku uu kuu sheego, xumaanta ciddaad kula sii socotaa waa hooyadaa oo kale, waa gabartaad dhashay oo kale, waa walaashaa oo kale. Lidaalika dadka gogoldhaafka iyo xumaantada yaqaana waxay dhahdaan culimmadu waa amaah, isagaa hadhow ehelkiisa lagu sallidaa, isaga laftiisa ehelkiisaa lagu sallidaa, walciyaadu billah. Lidaalika marka lagu leeyahay maaragtay altayibaatu liltayibiin, kuwa wanaagsan Ilahay wuxuu siiyaa kuwa wanaagsan, laakiin kuwa xunxun muxuu Ilahay yidhi? Waalkhabiihaatu lilkhabiihiin. Kuwa xunxun Ilahay muxuu siiyaa kuwa xunxun. Qofku intuu xumaanta jidhkiisa ka dhowro, Ilahay baa ehelkiisa uga dhowraya. Hadduu xumaanta la yimaado, waa ama abaalkeedii waxaa loo gelinayaa meel baas. Lidaalika intaan aakhiraba la gaadhin, adduunka Ayaa gefka iyo cuqubada aynu ku gallo Ilahay inagu abaalinaya haddaynaan joojin. Cuqubadu halkii lagu galay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baasdamay. Haddaa adiga cuqubo gasho oo carabkaaga ilaalin weydo oo aad maftuun tahay, qof fidnaysan haddaad tahay, waa lagu fidnaynaya, walciyaadu billah, fidnaa kugu dhacaysa. Lidaalika dadka caawa ila fadhiya masaajidka, xilliga aynu nool lahay iyo duruuftaynu ku sugannahay iyo isdiiddada aynu isdiidannahay iyo qalbigeenna siduu Ilaahay isula dhacay iyo inagoo kala qaxnay, in social media hawada aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wasamaa'a banaynaaha biaydin wa inaa la muusicuun, samooyinka Ilaahay aan la garan karin intay isu jiraan hadalka ka buuxa inuu maanta ina qaadi waayo oo aynu reero fidno ka dhalannay, walciyaadu billaah, waa arrin aad iyo aad u halisoo diinteenna qadaa ku samaynaysa, islaamnimadaynu sheeganaynayna baabah ka dhigaysa aakhiriya adduunkaba. Lidaalika waxaynu u baahan nahay in aynu dib xisaabteenna ugu noqonno, xisaabteenna aynu dib ugu noqonno. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay: faina arajula layacmalu alcamala ahli naar fima yabdu linnaas. Dad waxaa laga yaabaa qof aad isleedahay xumaan buu sameeyaa, laakiin intaasi inta badan xumaantaasi ay tahay mid isaga iyo Ilaahay udhexaysaa jira, sida dadka u muuqata. Xataa yakuunu baynahu wa baynaha, ilaa isaga iyo xumaantii diraac dhudhun markay u jirto wixii loo malayn jiray, fayasbiqu calayhi kitaabuh, kitaabkiisii baa u horumaraya, Ilaahay buu u toobad keenaya. Culimmadu waxay idhahdeen inta badan dadka toobadda Ilaahay ka aqbalo iyagoo dadku qof xun u yaqaana maaha qofka humanity-ga dhiba, ee waa qof lagu tuhmaayo inuu diinta ka fog yahay. Laakiin Ilahay baa Qur-aanka wuxu uhi: walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum. Ilahay qofka waxaa jira dad ay dadku shar u maleeyaan laakiin Ilahay khayr ku og yahay, iyo dad ay dadku khayr u maleeyaan laakiin shar ka buuxo. Walow calimahum walow asmacahum walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum buu yidhi. Walow asmacahum, kuwa dambe ee dadku ay khayrka u maleeyaan laakiin sharku ka buuxo, latawallow, way jeesanayaan, wahum mucriduun. Ka hore markuu dhudhun u jiro ayaa fayasbuqu kitaabuhu, Ilaahay khayrkuu ku ogaabaa hormaraya, dadkana ma dhibi jirin. Waxaa jira dadyooga inta badan ama khamrada caba ama dhibaatooyinka geysta iyagaa ugu deeqsisan. Lidaalika in bini aadamka la dhibo dembi ka xumi ma jiro. Ilaahay dembi kastood ka gasho adiga Ilaahay idiin dhexaysa, Ilaahay wuu cafiyaya. Ilaahay waa Raxmaan, waa Raxiim, waa Ghafuur, waa Cafuw, waa Ra'uuf. Sifaadkiisoo dhan baa wanaagsan haddaad toobad keento. Laakiin bini aadamku wuxuu ku dhisan yahay dacfi iyo in qofku dhib uu ka cabanayo, dhibtii marka loo geystay cafin maayo, saxan saxan ku gud buu qofku taagan yahay. Marka ha u dhowaan. Lidaalika baa rasuulku wuxuu leeyahay kaasi jannaduu gelaya. Midna waxaa jira axad yacmalu camalu ahlujanna, camalkii ahlujannada ayuu samaynayaa fiima yabdulu nnaas, masaajidkuu joogaa, khayr baa lagu yaqaanaa, laakiin markay mucaamalaadka basharka noqoto qof wanaagsan maaha. Qaraabada kuma fiicna, jaarka kuma fiicna, bulshada kuma fiicna, dadwad ma laha. Haddii ay cid kala galaan wax ma cafiyo, haddii arrin uu oday ka noqdo waa hanaaya talis. Masaajidkana waa safka hore, Qur-aankana hadduu doono toddobadii cishuu dhammeeyaa. Kaasi waa ka laga baqayo ee isagoo camalkii ahlu jannada gacanta ku haya fiima yabduu linnaas, hadhow fayasbuqu kitaabuhu, kitaabkiisa wuu hormaraya, fayacmalu camal ahli naar, camalkii ahlu naar ku samaynaya, ila toobadii khaatumadii khayr loogu khatimi maayo. Fayadkhulu naar, naartii buu gelaya, walciyaadu billah. Xaggee ka dhalataa in labada camal, camalka adiga Ilaahay aad ku gefto qofku Ilahay wuu ka toobad keeni karaa, laakiin camalka basharka bani aadamka daciifka ah dhibka aad u geysato cid kaa dhaafaysaa ma jirto. Diinta wanaaggeeduna halkaasuu ka yimaadaa. Lidalika ba Ilahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. War Rabbi ka baqda oo ha geeriyoonina idinkoo muslina mooyaane. Maxay culimmadu yidhahdeen ha geeriyoonina idinkoo muslina? Aqwaal badan bay ka yidhahdeen. Waxay yidhahdeen macnaheedu ha geeriyoonina waxa weeye idinkoo muslina basharka aada la nooshahay aabbaha iyo hooyadaa baa ugu horreeya oo ixsaan samee. Adigoo aabbaha iyo hooyadaa ka qodax qaatay ha dhiman, ila geeridu markaa way ku imanaysaa. Adoo jaarkii xuquuq kuu leeyahay ha dhiman. Xaasaskaagii adigoo oo mid u leexday, walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa walow xarastum falaa tamiiluu kula almayl buu Ilahay yidhi. Ma awoodaan dumarka inay cadaalad samaysaan wax kasta oo aad samaysaan, ila waa cadaaladdii bulshada, waa meelaha laga sii qodax qaadanayo. Ilahay wuxuu uhi falaa tamiiluu kula almayl, ha leexanina leexasho dhammaanteed, fatadaruuha kalmucallaqa. Mid baa yacnihii aad iska nacaysaayo meelaha maarata iska dulufdulufsan tahayo. Hadaba subxaana Allah. Lidalika baa nebigu wuxuu yidhi man kaana cindahu imra'ataan, ninka laba dumar iyo wax ka badan qaba oo famaala ilaa ixdaahin, oo mid maarata mid ka mida isaga iisha oo bustaha iska dhigta. Odayaasha u badan, odayaashu islaamiya mid buu iska nacayaa, mid buu bustaha iskaga dhiganayaa. Okay, qalbiga kalgacalkiisa Ilaahay kuma waajibin qofna, waayo dumarkaagu midba midda yani siday kuula dhaqanto waa emotion kalgacalku, soo ma way kaa kasbanaysaa. Laakiin waxaa kugu waajiba hooyashadii iyo biilkii iyo marashadii, wixii yacnihii xuquuqa waa inaad u qaybisaa. Tii marka waxoogaa qalbigu raacay ee ku ixsaanka badnayd haddaad isaga badato, nebigu wuxuu yidhi famaala ixdaahunna, waxaa la keenaa yu'taa yowma alqiyaama washiquhu maa'il, isaga oo Ilaahay wejigiisa maaratay wejigiisa ka jeediyey, Ilahay wuu iska iilaya. So mid uma leexan oo xaqii kama leexan, Ilahay wuu iska leexinaya tabaaraka wa tacaala. Ilahay waa caadil, cadaaladda Ilahay waa taas. Lidaalika iidaaga qofku wax dhibku ama qoyska ha ka yimaado, waxaa la mida ubadka, ubadkaa la mida. Nebiga sala allahu calayh wasalam saxaabi baa jira ansaari ah